Kulan howleedkani oo loo qabtay qareennada Somaliland ayaa waxaa soo qaban qaabisay shirkadda adeegyada sharciga ee Xaqdoon Law Firm. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaanay tababarkani u qabteen qaar ka mid ah sharciyaqaanada dalka Somaliland. Kulankan ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa adeegyada sharciga, islamarkaana la iskula gorfayn lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada sharciga ee ay bulshada u qabtaan qareennadu. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay hadalladoodii sida tan.
Intaa kadib, si kooban anigu waxaan jeclay in laba arrimood uga hadlo, midna yahay Xaqdoon waxay tahay, midna ujeeddada shirkan aan ka leenahay. Xaqdoon waa xafiis sharci oo adeeg sharci bixiya oo 2006dii la aasaasay, marka hadda dhowr iyo toban sannadood jiray. Waa xafiiskii anigu aan ku soo galay sharciga, maaragtay, oon berigii horeysay practiceka berigan ardayga ahaa aan ku qaadan jiray, oo garyaqaano maaragtay khibrad badan oo senior yahay waagaa sameeya. Waxaan ku shirkan u qabanay markaa waxaydu annaga naga yimi, maadaama nahay dadka sharciga ku shaqeeya, waxaanu aqoonsanay in marka laga yimaado adeega sharciga ee hay'adaha cadaalad ee qaranku bixiyaan, ee qareennaduna ku shaqeeyaan, maxkamadaha, xeeraalinta booliiska, wasaaradda cadaaladda, marka laga yimaado qolyahaas, dhinaca kale waxaa jira adeeg bixiyayaal kale oo ay ka mid yihiin dhaqanka, oo miyiyada iyo tuulooyinka laga yaabo keligood baynay yihiin cidda dadka u garnaqda, magaalooyinka dad badani ay aadaan oo ay u tagaan, ama ha ahaadaan aqoonta dhaqanka u leeyihiin ama
Madaxda Xaqsoor Law Firm, cuqaasha, culimaadudiinka, garyaqaanada sharafta badan ee halka ku sugan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan jeedin maayo, waayo xirfaddu xirfaddaydii ma aha. Xirfaddu waa xirfad garyaqaannimo, waa mid garsoor. Aniguna xirfad caafimaad baan lahay, markaa si xirfadaysan uga hadli maayo, laakiin waxun baan u hadli doonaa si mas-uuliyadeed. Runtii kulamada noocan oo kale waa muhim, waa kulamo aynu ku midaynayno three legal system aynu ku dhaqanno. Waad ogtihiin xeer dhaqameedka Soomaaliga saameyn buu leeyahay. Waa sharci aynu ku dhaqmaynay muddo dheer intaynu jirnayba. Inta badan waxaynu isku xukumayno nolosheenna wax badan ka ah waa xeer dhaqameedka Soomaaliga ah. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah. Waad ogtihiin waxaanu dad muslimiina baynu nahay, diin baynu leenahay, isxukun iyo sharci iyo nidaamba iyadana ku jira, iyaduna muhiimaddeeday leedahay, waana ta ugu sarraysa ee waxaanu dhan ka hor jeedaa. Waxaa jira nidaamka garsoorka ee casriga ahaa ee dunida la wadaagayna. Saddexda arrimood runtii waxay u baahan yihiin in si cilmi ah.